Dowladda waddanka Ireland ayaa waxay taageertay mooshin hor yaalla baarlamaanka waddankaasi uu lagu dhaleeceeyey dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay goosanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Simon Coveney ayaa waxa uu sheegay maalintii Salaasadii in mooshinkani oo ay keeneen xisbiga mucaaradka ee Sinn Féin uu yahay calaamad cad oo muujinaysa dareenka qotada dheer leh ee ka jira guud ahaan dalka Ireland. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay ahayn uun aragtidiisa, laakiinse ay yihiin dal ka tirsan Midowda Yurub, tanina ay muujinayso walaaca laga qabo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadaysa ee raadreeb kale. Haddii mooshinkani la meelmariyo, dowladda Ireland waxay caydhin doontaa danjiraha Israa'iil uu fadhiyo waddankaasi, iyadoo sidoo kale cunaqabatayn dhaqaale, siyaasadeed iyo mid dhaqan lagu soo rogi doono Israa'iil. Inta badan waddamada adduunyada ayaa waxay u arkaan deegaamaynta Israa'iil ay ka wado dhulkii ay ku qabsatay dagaalkii dhacay sanadkii 1967-kii mid sharci darraa, caqabadna ku ah nabad lala gaadho Falastiiniyiinta. Qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Ireland ayaa waxay xidheen weji xidhasho ama maaskaro ka samaysan calanka Falastiiniyiinta. Xisbiga garabka bidix ee Sinn Féin ee mucaaradka ayaa waxay diideen dhaleecayn dowladda Ireland ay u jeedisay uu geysta ururka Xamaas.